Waxaan marka hore u mahad celinayaa oo aan ku bogaadinayaa dadaalkoodii guddiga qabanqaabada munaasabadaha maamuuska usbuuca xorriyadda oo si habsami iyo maamuus ku dheehan yahay u soo agaasimay munaasabaddan qiimaha badan leh. Mudane madaxweyne, dhammaan madaxda iyo martisharafta kala duwan, caawa waxaan filayaa in aan ka duwanahay mas-uuliyiinta sannadkan iyo sannado fara badan oo tegey hadal ka jeediyey munaasabaddan xuska maalinta xorriyadda gobollada waqooyi ee 26-ka Juun. Waxaa cawo iyo nasiib ah in aan ka imi anugu gobollada waqooyi, ahay mas-uul xukuma gobolladii waqooyi qaybo ka mid ah, midnimada iyo wadajirkuna uu yahay mabda'ayga, isla markaana ugu mudan in aan ka hadlo waxa midnimadu ugu fadhido qaranka Soomaaliyeed, ka reer waqooyi ahaan iyo ka shakhsi ahaan hogaamiyaha SSC Khaatumo. Waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenta iyo guud ahaan xukuumadda federaalka ee dan qaran, waxaan uga mahadnaqayaa mar kale in markii ugu horreysay taariikhda maamulka SSC Khaatumo oo ah qayb ka mida gobollada waqooyi lagu taageeray go'aankii shacabkaasi ay gaadheen iyo mabda'ooda midnimadoonka ah, isla markaana la siiyey aqoonsi maamulku meel gaadh ah, taas oo suurto gelisay in 33 sano kadib adeegyada dawliga ah laga bilaabo deegaanada maamulka SSC Khaatumo oo ugu dambeeyey, adeegyadaasoo ugu dambeeyey uguna mudnaa in ay ardayda deegaanadaasi u fadhiistaan 33 sano kadib imtixaan dowladda federaalka ahi ay qaranka Soomaaliyeed ugu tala gashay u dejisay. Mudooyin, caawa waxa aynu xusaynaa oo xusuusanaynaa isla markaana u dabaaldegaynaa guul ay soo hooyeen awowayaasheen oo ay u soo dhabar adeygeen aabbayaasheen, innagana laynaga doonayo in aan sii xejinno oo horumarinno ubadkeenna oo horumarinno, isla markaana ubadkeenna aynu u rarno geeddi midnimo iyo wadajir ku salaysan. Mudanayaal i marwooyin, taariikhda halgankii xornimadoonka gobollada waqooyi iyo baadidoonkii midnimada Soomaaliyeed waxa aynu ka baran karnaa casharo guubaabo iyo gobonnimo noo horsoodi karaya. Waxaa mudan in aanu xusno taariikhda halgamadii xornimadoonka Soomaaliyeed, sida taariikhda halgankii Imaam Axmed Gurey, Sheekh Xasan Barsane iyo halgankii dheeraa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halgankii ururkii dhallinyarada SYL, Xaawataako iyo dhammaan hal abuuradii Soomaaliyeed ee halgankan kaga qayb qaatay af iyo aadinba. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkii dahabiga ahaa ee 1960-kii bishii Juun 26-keedii, markii dhulkii Ingiriisku u bixiyey British Somaliland ay ka xorowday xukunkii Ingiriiska, halka 1-dii Julaay isla sanadkaasna koonfurtii dalkeenna oo uu Talyaanigu u bixiyey Italian Somaliland ay xorowday lana midowday walaalahoodii waqooyiga Soomaaliyeed si farxad iyo raynrayni ku dheehan tahay, iyada oo markaa ay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba u riyaaqday midhihii ay goosteen halgankoodii dheeraa kadib. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladnimadii Soomaaliya markii ay burburtay dagaalkii sokeeye dalka uu ku baahay oo jamhuuriyaddii saddexaad baadigoobkeeda lagu guda jiray, waxaa shirar dib u heshiisiin ah lagu qabanayay dalka dibaddiisa. Haldoorka iyo hoggaanka gobollada waqooyi, waxaan qirayaa in aynu luminay fursad aynu dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed dib ugu dhisi karaynay uguna qaabayn karaynay mustaqbalka jiilasha dambe ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah in gobollada waqooyi laftigoodu ku kala qaybsanaayeen jihaynta aayaha gobollada, ayna u qaybsanaayeen fikrad gooni goosada iyo fikrad midnimadoon ah.
Dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa nidaam dawli ah oo dadka u weynaya dowladnimada, islamarkaana fursad siinaya in gobollo kastaa ismaamulaan, islamarkaana hoos tagaan, xubinna ka noqdaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tani waa mid ku timid xallinta mashaakilaadkii laga tirsanayey dowladdii dhexe oo awooddu hal meel ku urursanayd. Haddaba waxaa isweydiin mudan, xornimadii waxa aynu xornimadani maxay inooga dhigan tahay aynu helay 26-kii Juun? Maxay uga dhigan tahay muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta jooga? Xornimo ma waxaynu ula jeednaa in aynu hellay keliya calan iyo jamhuuriyad aynu inagu iska leenahay? Xornimada ma waxaynu uga jeednaa in aynu aqbalno mar kale qorshihii uu gumaystuhu inagu kala qaybinayay? Mudanayaal iyo marweyn, caawa 64 sane kadib, xorriyadda iyo midnimada maxay uga dhigan tahay muwaadinka Soomaaliyeed ee jooga tusaale ahaan Laascaanood iyo Buuhoodle oo 33 sano kadib maanta u fadhiisanaya imtixaan qaran, isla markaana 8 bilood ay ka taagnayd dhibaatooyin aan Soomaali hore uga dhicin? Haddii aan si kale u dhigo, caawa haddii dowladda Soomaaliyeed ee aynu maanta hoos joognaa ay weerar ku ekayso gobollada waqooyi, iyada oo damacsan inay ku khasabto inay midnimadii u soo laabtaan, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed inuu ka dhiidhiyo, isla mar ahaantaana ka hor tago. Sidaas si la mida, qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadina waxaa la gudboon in doonista qaybo ka mida Soomaaliya aan la isku dayin in lagu muquuniyo khasab iyo qori caaradi. Mudanayaal iyo marweyn, Soomaali waxaa shalay iyo maanta iyo berriba dowladnimada loo dhan yahay iyo midnimo lagu waayayaa. Kala tag iyo madax bannaani iyo kala tag iyo madaxtaag lagu heli maayo. Annagu haddaanu nahay shacabka SSC Khaatumo, aanu nahay reer waqooyi, waxaan aaminsannahay midnimo aan cidna marti looga ahayn iyo dowladnimo macno leh oo wada gaadha dhammaan geyiga Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa inaan hadalkayga soo koobo oo aan ku soo gebagabeeyo tuducyo uu tiriyey abwaankii Soomaaliyeed ee shahiidka ahaa, Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Ma saluugo midabkiyo sinjigiiyo magacoo, Soomaali baanahay, ummaddaan la simanahay. Salka ugu shisheeyiyo NFD ku siman tahay, saaca koonfureed oo saaciida taalliyo sintaa bari galbeed iyo sabarrada waqooyi, ummaddaa ku simanee saqiir iyo kabiirba leh, kala sooci maayo, way wada sokeeyo, Soomaali baanahay. Sawdkaan aqaanaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyi, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sad waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, gogashaan ku seexdaa Soomaali weeyo, cagta meeshan saaraa Soomaali weeyo, jidhka meesha laysaraa Soomaali weeyo, ma ogoli safaadka iyo kala soocidoodana. Taariikhdii salloonkii waxa ay sabaysaba 1900 sannadii lixdamadii, sannadkii lixdamadii, sohdimihii xidhnaan jiray markay kala sifoobeen, isu soo bixii iyo saacadday israaceen, isma odhan sansaakii sifir buu ku noqonayaa. Waase shay xaqiiqo ah. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahmiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda. Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano.
Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.